بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف ابن حجر رحمه الله تعالى: كتاب الزكاة. Cashirkan muddo dheer ayaan ka maqnayn, hadduu Allah isu soo kaan celiyey. Kitaabu asalaah iyo kitaabu tahaara noo soo dhammaaday. Kitaabka saddexaad wuxuu ahaa kitaabu aljanaaza. Kitaabu azakaat kitaabkii afraad weeye. Nacam, azakaatu, ereygan zakada la yidhaahdo, islaamka hortiisa luqada carabiga waa ku jiray. Macnihiisa muxuu ahaa luqa ahaan? Macnihii isaga ahaa oo islaamka hortiisa uu lahaa ma macno kaloo ka duwan ama ka dheeraad ah ayay shareecadu u yeeshay? In badan kutubta fiqhiga ama axkaamta waxaad ku aragtaa waxaase macnahooda luqatan waa sida wa sharcanna waa sida. Lafdiga la yidhaahdo zakaat luqada carabiga wuxuu ku ahaa saddex walxood oo xambaarsan yahay dhahaan fuqahada. Waxay dhahaan annamaa'u waالziyaadatu waaltathiir. Saddexda erey laba waxaad mooddaa isku macno inay yihiin, annamaa'u iyo waziyaada. Waynamaha waa korin ama kobcin wey. Kobcinta iyo ziyaadada waa isku magac dhow yihiin. Magaca labaad waxaa weeye altathiiru, nadiifin ama dhaqis. Waa luq ahaan badarka markuu wanaagsanaado oo u dhaayo ayay dhahaan zakatin, waxaa weeye alxadaa'iq badarka. Sharcigase wuxuu u yeelay macno kaleoo dheeraada. Luqada asalka ah iyo curfiga sharciga ah ma kala foga, laakiin macno ka dheeraad ah ayuu sharciga u yeelay. Sharciyan waxay dhaheen waxaa la yidhaahdaa xaqun waajibun fii maalin khaasin litaa'ifatin khaasa fii waqtin khaas ama makhsuus. Waxay dhaheen waa xaq, kutubta qaar qadrun ay dhahaan, waa qiyaas waajibto, xoolo gaar ina ka waajibto, duul iyo dad gaar ina u waajibto, waqti mucayan ana waajibtaa weeye. Xoolo oo dhan zaka ma gasho. Xoolaha ay gashaay shuruud bay leeyihiin. Sida awgeed waa xaq waajib ah, xaq dad kale xoolahaada ku leeyihiin weeye. Waa xaq mucayana oo gaar ah oo hantidaada lagu leeyahay. Hantidana hanti gaar oo khaasa oo tilmaama hebel iyo shuruud hebel leh ayay sakada ku waajibtaa oo ka go'daa. Haddana duul gaar ahoo la yaqaano go'an, 8 duulood oo Rabbi tilmaamay weeye dadka mudan oo leh. Rabbi ku tiriyey aayaddii suuratu Tawba ahayd: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum Wa fi alriqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illaah wabni sabiil. Idan waa litaa'ifatin khaasa, koox gaara, dadoo dhan layskama siin karo oo ma mudna. Waxaa kaloo waajibtaa fii waqtin khaas ama makhsuusan, waqti gaara, shuruud gaar ahay ku waajibtaa. Bil weliba ma waajibto, maalin walbana ma waajibto, waqti bay ku waajibtaa hadday hantidaa gaarto. Idan zaka waxaa la yidhaahdaa sharciyan xaqaas waajibay dad mucayana ku waajibay ama hanti mucayana ku waajibay. Lay zakada xoolahay ka waajibtaa maahana qofku ma aha. Waxay ku waajibayso laga bixinayo waa xoolaha, maahana qofka ma ahayn. Idan xoolo gaar ah ayay ku waajibtaa, dad gaar ah ayay u waajibtaa, wakhti gaar ahna way waajibtaa. Zaka sharciga kuwaas ayaa lagu yidhaahdaa. Nacam, shaarixan wuxuu leeyahay watajibu azakaatu fii khamsati ashyaa. Zaka waxay ku waajibtaa buu yidhi shan walxood oo ay ka go'daa. Dabcan shuruudeeda alxawl iyo annisaab iyo waa halkeeda. Shan noocood oo hantida ka mida ayay gashaabu. Kow, saa'imatu bahiimati alancaam, nimcoolayda fooftaaye duurka u dareerto oo soo daaqdo. Shardi waxaa ah inay saa'ima ahaato. Xoolaha nimcoolayda loo yaqaano oo wada naqaanoon dhaqanno, geela ugu wen yahay oo ariga ugu yaryahay, oo ah kuwa foofaaye duurka u foofoo soo daaqo, nimcoolayda fooftaaye waa kow. Alkhaariju min alardi, waxaa carradan ka soo baxay oo noocyo badan ah. Nacam, wax la beertay hadday yihiin, waxa ma ahee ciiddan Alla ka sahlay hadday yihiin, noocyo weeye. Alkhaariju min alardi, wax ciidda dhulka ka soo baxa. Saddexaad, alathmaanu. Alathmaanu waa lacag. Afaraad, curuudu tijaara, waa ganacsi. Shanaad wuxuu ku daray alcasalu, waxyaalaha aan saas loo aqoonin uu ka mid yahay malabka. Malabka hanti badan ayaa ka soo baxdaa, waliba baryahan aadaa hanti looga dhigtaa. Shantaas walxood ayay zakada gashaa buu yidhi oo hanti ah. Nacam, zakada intaasoo xoolo ay gashaa, shuruudtaasay ku gashaa, shuruudeeda hadda isaga inta kuma sheegin. Zakadu goormay waajibtay? Zaka goormay waajibtay? Zakta waqtigay waajibtay sida badan kutubaha waxay sheegaan fiqhiga, shuruuxda axaadiis alaxkaam iyo kuwa kaleba, sanadkii labaad oo hijrada. Ha ahaatee in badanaa lagu sheegay Qur'aanka dhexdiisa suurado maki ah, suurado maki ah oo hijrada horteed soo degay ayaa lagu dhex sheegay zakada. Suuratulmu'minuun waa lagu sheegay, waaladiina hum lizakaati faaciluun. Suuratu alancaam waa lagu sheegay, wa aatuu xaqahu yowma xasaadih. Suuratu almacaarij waa lagu sheegay, wa fii amwaalihim xaqun macluum. Idan sheegeeda wuu ka horreeyey wakhtigan sanadkii labaadoo hijrada ah. Sida awgeed Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka ah wuxuu leeyahay waajibinteeda guud ahaan sanadkani wuu ka horreeyey. Aayadahaasuu soo qaadanaya markuu sharxaya aayadda Suurat almu'minuun ku jirto, waladiina hum lizakaati faaciluun, markuu sharxayo waajibinteeda guud wuxuu leeyahay, haddii aan niraaduu yidhi zakaa lizakaati, zakaatulmaala loo jeedaa haddii aan niraado, wuxuu leeyahay waajibinteeda way ka horreysay, waajibinta guud sanadkan way ka horreysay, laakiin middan sanadkii labaaduu hijrada la waajibiyey wuxuu leeyahay waa faahfaahinteedii iyo qiyaasihii hanti waliba ka go'ay iyo shuruudeedii oo la caddeeyey weeye buu leeyahay. Ha ahaatee guud ahaan hadalkooda kutubtan axkaamta ama fiqhiga ka hadashaay waxaa sheegaan sanadkii labaad oo hijrada inay soo degtay, waayo markii camaliyan iyadoo fasar go'an oo faahfaahsan ay sugnaatay wey. Sanadka ayay soo degtay ilaa maalinta maanta laga soo gaaro waa waajib. Shaykhan shaarixan wuxuu leeyahay wa shuricat, waxaa loo jideeyey, waxaa loo waajibiyey dhowr arrimood oo ay sabab u tahay buu leeyahay. Madda ugu horraysaaye tuhratan lilmaal, tan ku xigtaay tuhratun lilnafsi, ta saddexaysaaye cubuudiyatan lilrabbi, tan afraysaaye ixsaanan ila alkhalqi. Xikmadda Allah u waajibiyey Allah keliya garanaya, aadanaha intay ka garan karaan wax aad u kooban weeye. Ha ahaatee intay ayaga hadda ka dheehdeen buu inta in yar ka sheegay afar ah. Marka ugu horrayso waa nadiifin hantida laga bixinayo lagu nadiifinayo. Waay hantida markii xaq dad kale uu ku jiraaye kaligaa nadiif kuuma ahin, kuuma dhaayana lahaanshaheedu. Markaydse xaqa dadka iska saartid ayaa wixii adiga kuu nadiif noqonayaan, kuu soo dhay noqonayaan. Hantida laga bixinayo ayay daahirisaa, macnaha way xalaalisaa wey. Labaad waxay haddana daahirisaa oy nadiifisaa oo xumada ka dhaqdaa, khuduucnimada iyo bakhaylnimadii akhlaaq xumada ka safay ka nadiifisaa dadka bixinayo, qofka bixinayo ayay haddana nadiifisaa, akhlaaq xumo oo dhan ayay ka nadiifisaa. Waxaa kaloo musharaxda qaar ku dareen dadka la siinayana cuqdad iyo calool xumo ayay ka nadiifisaa. Wixii uurgumaar ahaa oo walaalahan hantida lahoon wax ka siinayn caloolxumo iyo cuqdad u qaadi lahaa ayay ka dhaqdaa bay leeyihiin. Intaa waxaa soo raacaa Allaha addoonnimo u qirasho oo amarkiisa aad fulisid. Wa aqiimu asalaata wa aatu azakaata. Soo amar ma ahin? Amarkii alla oo aad qaadatay addoonnimo ayaad u qiratay, imtithaalu awaamir illaahi, cubuudiyatan Allaha oo addoonnimo aad u qiratido amarkiisii u hoggaansantid. Afaraadoo uga dambaysaaye waxaa weeye ixsaanan ila alkhalqi, addoommada alla iyo uunkiisaasi oo loo samafalo. Intaasoo faahfaahsan ayay culamada qaar ku dareen oo ah inay tahay xiriirin maalqabeenka oo miskiinka dariskiisa ku xiriirinayo, amarkii alle uu fulinayo. Waxay muslimiinta dhammaan garanayaan sakadu inay tahay tiirkii saddexaad oo islaamka, shanta tiirood uu islaamkani ku dul dhisan yahay. Buniya alislaamu calaa khamsin.
Shan tiirood oo waaweyn buu ku dul dhisan yahay islaamka. Shantaa tiirood ayaa haya. Shantaas inta qof ka maqnaatahay ayaa islaamkiisana ka maqan, muslimnimadiisa ka maqan. Idan shantii tiirood oo islaamkani ku dul dhisnaa oo haysay inuu dhacaaye ka reebaysay, tiirkooda saddexaad wey. Waxaa ka horeeya shahaadatayn oo albaabkii horeba madaxiiba ra'sul amri ah, la'aanteeda wax jirinba, iyo salaad oo ah lafdhabartii islaamkaba, ra'sul amri wa cumuduhu asalaa. Idan tiirkii saddexaad weeye oo islaamka oo aanan dood qabayn oo laysku raacsan yahay. Waxaa la yidhaahdaa waa mataantii salaadda. Sheekhan shaarixan wuxuu leeyahay: وقرنها الله تعالى بالصلاة في كتابه في 82 موضعا. Wuxuu leeyahay Allaha wuxuu ku xiriiriyey zakado salaad, wuxuu ku xiriiriyey qur'aankani dhexdiisa 82 meelood. Tiradaasi waa laysku haystaa, 82 meelood inay salaad iyo zake isku lamaanan yihiin. Ninkan Cabdalla Albasaam keligii ma qorin, Siid Saabiqna sidaas oo kale kitaabkiisa Fiqhu Sunna sidaasuu ku qoray. Ninka la yidhaahdo Doctor Yuusuf Alqardaawi arrintaasi waa duray, wuxuu leeyahay kalaamun mubaalaqun ama cadadun mubaalaqun fiihi. Wuxuu yidhi waa tira la buunbuuniyey inay tahay 82 meel ama jeer inay isku xidhiirsan yihiin. Isaga wuxuu leeyahay kitaabkiisan Fiqhu Zakaat uu ku magacaabay, laba mujalladooda waaweyn wey, si aad u qoto dheer ugu hadlay zakada. Kitaabkaas wuxuu ku leeyahay lafdiga zaka la yidhahdo ama ereyga zaka ah wuxuu soo arooray qur'aankan dhexdiisa 30 jeer, fii 30 mowdican ama mara, 30 jeer ayuu soo arooray. 30kaasi wuxuu leeyahay 27 jeer, 27 jeer lafdiga zaka wuxuu ku lamaanan yahay salaa fii aayatin waaxida. Wuxuu ku xiriiraa salaa hal aayadooda iskula xiriiraan 27. Meel 28aadna wuxuu leeyahay hal siyaaqay iskula jiraanoo waxbaa u dhexeeya, hal aayad ma ahine. Waa tan ku jirta Suuratu Almu'minuun. Allah markuu yidhi qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, maxaa ka dambeeya? Waaladiina hum can allagwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun. Xusidda salaad iyo xusidda zaka hal aayada u dhexaysa. Siyaaqa ah oo Allah ku ammaanay kuwa salaadooda ku khushuucaaye, ammaantan way iskula jiraan, laakiin hal aayad iskulama jiraana, aayada u dhexaysa. Siyaaqa kulmiyey waa liibaanta salaadooda kuwa ku khushuucaaye. Marka inta iskula jiraan hal aayadood wuxuu yidhi waa 28, 28 meelood hal aayaday iskula xiriirsan yihiin. Waxaa 27, 27 yaan ku qaldan, 27 meelood hal aayaday iskula jiraan. Meesha 28aadna hal aayadaa u dhaxaysa labadooda sheegma. Sidaasuu kitaabkiisa ku leeyahay. Anigase maraan isku dayay inaan tiriyo Xataa 27 waan gaarsi waayey, 26 keliyaan helay. Salaad iyo zaka oo wax isxambaarsan. Sida awgeed zaka waxaa loo yaqaanaa inay tahay ukhtu salaa, salaad walaasheed, ama qariinatu salaa, salaatii ku lamaanayd. Waxaad ogsoon tihiin Abuubakar radia allaahu canhu inuu ku dhaartay inuu la dagaalamayo ruuxii salaad iyo zaka kala saaro, salaad qiro oo tukaday, zakana aan bixinteeda diiday, wuuna ka dhabeeyey fii maxsharin min asaxaaba. Wax ku diiday oo ku khilaafinaya ma jiraan. Waa ayaamihii bacda wafaati rasuuliillah, taariikhta ay ka warramayso. Sida awgeed wuxuu leeyahay Qardaawi, ma bannaanu leeyahay in la kala saaro zaka iyo salaa. Sida maxaa dhacay? Allaaba xiriiriyey buu yidhi, oo isku xiriiriyey meel waliba sheegmadooda isku xiriiriyey. Sida awgeed wuxuu yidhi alfiqh alislaami madaahibtiisa kala duwan, madhab Shaafici, Xambali, Xanafi, Maaliki, wuxuu yidhi madaahibtiisa kala duwan waxay isku raacsan yihiin kitaabu salaa markay ka soo hadlaan inay kitaabu zakaa ku xiriiriyaan. Idan xiriirka adag ayaa ka dhaxeeya salaad iyo zakaa. Ha ahaatee tiradan faraha badan oo 82-ka ah wuxuu leeyahay ma sugna, raggaanina kutubo horan ay ka soo guuriyeen maahine. Aad iyo aad ayayna macquul u tahay sidaa uu hadda sheegay, waana intiisa waa magaarsin waayeyba. Idan zaka waata waa tiirkii ay isku xambaarsanaysay bulshada muslimka ah, maalqabeenka miskiinka uga gacan noqayay, nacam, jeclaantiisa iyo xooggiisana uu ku kasban lahaa. Intaa ka badan sharxeedan isaga gudubno, axaadiidta ayaa nooga filan. Xadiidka ugu horeeyaay baabkani, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن فذكر الحديث، وفيه إن الله قد افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. الحديث متفق عليه واللفظ للبخاري. Xadiidkan intaa wuu ka dheeryahay. Shaykha mu'alifka ah inta zaka ka soo gelaysa keliyu ka soo goostay, weliba in zakada ku saabsan uu ka soo tegay, waajibnimadeeda intii tusinaysay keliyu xadiiska ka soo gooyey. Xadiidka kaamilkiisaan arki doonaa. Cabdullaahi ibni Cabbaas waadba garanaysaan. Cabbaas wiilashiisana way badnaayeen. Cabdullaahi rag baa ka waaweynaa oo aabbahaba looga naanaysin jiray. Ha ahaatee ina Cabbaas haddii la yidhaahdo, ninka loo jeedaayo waa Cabdullaahi. Waxaan u malaynayaa tacriifkiisa hadda inaan waqti ku dhuminahay ma ahin. Cabdullaahi alla ka raadi noqday isaga aabbihiiba wuxuu leeyahay ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, bacatha wuxuu u diray saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo buu ila alyamani, Yaman xaggeeda u diray, oo markaas gacanta muslimiinta ku jirtay oy muslimiin qabsadeen. Fadakara wuxuu sheegay Mucaad alxadiida, ama Ibn Cabbaas xadiidka uu sheegay. Xadiidka marka waa sidan iskaamilkiisa. Horta sanadkii 10aad ayay ahayd oo hijrada Marka Mucaad loo diray Yaman, rasuulka u diray, wuxuu halkaa uga diray reer Yaman inuu diinta baro, macallim u noqdo, qaadi u noqdo, ku kala xukumo islaamka, diinta islaamka kala xukumo, daaciya u noqdo, diinta uga soo yeero ayuu horta uga diray sanadkii 10aad. Yemanna waxaa deganayd qole Yahuuda iyo kuwa Nasaaraba ay degganaayeen, dad ahlu kitaab ayaa deganaa. Dardaarankiisii marka warkuu rasuulka ku yidhi wuxuu ahaa, wuxuu ku yidhi: Mucaadow, innaka taqdumu calaa qowmin ahli kitaabin. Riwaayada qaar waxaa weeye sayatii, waxaa ku iman doona. Riwaayad kalena waxay leedahay meesha taqdumu ata'tii calaa ahli kitaabin, waxaad u tegaysaa dad ahlu kitaab ah oo carabtii cawaamta ahayd aanan ahayno aqoon diineed wax ka leh. Riwaayad qaarna waxaa weeye calaa qowmin min ahli lkitaab, isku dhow dhow wey. Alfaad kala duduwana xadiidka lagu wariyey. Bukhaari waxaan malaynaya ilaa 10 meel waa ku sheegay xadiidkan, Muslimna sidaas oo ku dhow dhow yahay. Alfaad kala duduwan ayayna ku wariyeen, laakiin dhammaanteed macnaha ka midaysan. Wuxuu yidhi: Mucaadow, adigu taqdumu waxaad u tegaysaa calaa qowmin ahli kitaabina, dad ahlu kitaab ayaad u tegi. Falyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu horreeya oo aad uga yeertaaye ha ahaado shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa annii rasuulu allah, qiritaanka Allah waxaan ahayn oo la caabudi karaa inuunan jirin, aniguna ergey Allah inaan ahay, wax ugu horraysood ugu yeeray ha noqdo. Waxyarood ugu horaad ugu yeeraysaa kelimatu tawxiid ha noqoto wey. Fain hum ataacuuka lidalik, haddii arrintaasi kugu ateecaan, kaa yeelaan oo kugu hoggaansamaan oo qaataan oo qiraan, fa aclimhum, u sheeg ama ogeysii, ana Allaha iftarada calayhim, Allah inuu ku farad yeelay dushooda khamsa salawaatin, 5 salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kastaaba. Riwaayadaha qaar fii yowmihim wa leylatihim waay, riwaayadaha qaar kullidaanan ka maqan. Haddii ay towxiidka kaa qaataan, waxaad u sheegtaa Allah inuu 5 salaadood ku waajibiyey 24 saac dhexdooda. Fain hum ataacuu lidaalika, hadday taa yeelaan oy ateecaan, fa aclimhum, u sheeg ama ogeysii, ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan, Allah inuu ku farad yeelay dushooda sadaqatan, zako, tu'khadu, laga qaadayo, min aghniyaa'ihim, maalqabeenkooda laga qaadayo, faturaddu, lagu celinayo, fii fuqaraa'ihim, fuqaradooda dhexdooda lagu celinayo. Riwaayad kale waxaa ku jirta sadaqatan fii amwaalihim, xataa midda hore soo gaabiyey saasaan ku soo marnay, sadaqatan fii amwaalihim.
Sadaqa xoolahooda ku saabsan laga qaadayo maalqabeenkooda, miskiinkoodana la siinayo. Waa wixii saddexaadoo loo sheegaya. Fiirso, waxaa ka horreeyay u sheeg waxdaaniyatullaahi wa risaalati, u sheeg salaado waajibkooda. Marka saddexaad u sheeg hantidooda inay sadaqo ku waajibtay. Fa in hum ataacuu lidaalika, hadday taana kaa yeelaan, sadaqadaas waajibka ee kaa qaataan ay oggolaadaan, fa iyaaka, iska jir oo ka digtoonow, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa ugu wanaagsan sooca xoolahooda inaad ka qaadid iska jir. Waa dulmi oo awooddaasi sharciyeed inaad ku takrifashid iska ilaali wey. Wattaqi, ka baq, dacwata almadluumi, ruux la dulmiyey oo lagu gardarooday habaarkiisa ka baq. Fa innahu, maxaa yeelay isagu, laysa, ma ku sugnaa, baynahaa, dacwadaasi, baryadaa Allah, habaarka, iyo wa bayna Allaahi, iyo Allah inta u dhexaysae, xijaaban, dah kuma jiro. Baryadaa Ilaahayow lagu yidhi iyo Allah wax u dhaxeeya oo dah ahoo reebaayo ma jirto inay Allah gaarto. Iska jir waay weligaa inaad dulmiso oo Allah lagu wacdaay, iska ilaali. Xadiidka asalkiisa waa intaa, alfaaddiisana waa kala duwan tahay oo fara badan tahay, laakiin dhammaan isku macno wey. Xadiidkan waa kaa saxaabiga warinayo waa Mucaad ibnu Jabal ibnu Camr ibnu Aws Assulami, reer Bani Salima nimanka la yidhaahdo ayuu ka tirsanaa. Waa uu dhashay iyo waa ku dhex dhaqmay intaba waa la sheegaa. Nacam, waa nin reer Ansaar ah, reer Khasraj ka sii ah, ilaa Ansaar ba Khasraj iyo waxay ka koobnaayeen Aws. Idaa nin reer Ansaar oo reer Khasraj ah, niman reer Jusham la yidhaahdo ka sii wuxuu ahaa. Mucaad waa ninka saxaabadii yareedoo koobneed oo rasuulka wakhtigiisii qur'aanka kor ka qabatay buu ku jiray. Badar laga bilaabo ilaa intii dhacdo jihaadeed oo dhici jirtayna dhammaantood waa ka soo qayb galay, midna kama baaqan. Bal 70kii reer Ansaar oo rasuulka Maka uga tagtay, meesha xajin ku tagay oo rasuulka meesha kula kulmay, Caqaba kula kulmay, oo rasuulka u ballanqaaday inay garab u noqonayaan oo gargaarayaan oo difaacayaan, 70kaasuu ku jiray. Nin dhallinyarana wuu ahaa. Marka saxaabi cajaa'ib badan uu ahaa. Marka sanadkii waxaa la yidhaahdaa 18 axaa ahayd, sanadkii 18aad ama 17aad, khilaafa ku jira. Sanadkii 18aada loo badan yahay oo hijrada ayuuna geeriyoodayo. Daacuunkii Camwaas loo yaqaanay oo saxaabo badan ku dhammaatay, raggii ku dhammaaday buu ku jiray, radia allaahu canh. Mucaadi waa ninkaa xadiidka ninka ka warinaya oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas, saxaabi isagaba kasii yar buu ahaa. Xadiidkan u noqonaynaa marka. Xadiidkan wax faa'iido fara badan oon la soo koobi karayn uu leeyahay. Marka ugu horreysa waxaan ka qaadanaynaa waajibaadka islaamka inuu kala horeeyo oo kala muhiimsan yahay oo kala halis badan yahay, oo ay tahay sidii uu kala horeeyo in loo kala hormarsado.
Arkaanuul islaam saddexdii ugu halista badneed uga soo horreysay wax inta lagu sheegay. Saddexda kale, labada kale maxaana loo sheegin? Naam, culamada qaar waxay uga jawaabeen waxaana loo sheegin saddexdan ayaa markaasi qoladaas loo sheegayo oo saxaabigan loo dirayo, saddexdan ayaa ku sugneed oo ku waajibtayoo labada kale wakhtigooda lama gaarin. Waayo bisha Rabiicu Thaani ayay aheedaa la leeyahay. Rabiicu Thaaniya waa bisha afaraad kalendarada islaamka ah: Muxaram, Safar, Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani. Bisha afaraad ayay ahayd. Bisha afaraadna Ramadaan waa weli ma la gaarin, xajna ayuu isaguba ka sii dambeeya. Sida awgeed labadaas wakhtigoodaa dhinnaaye, saddexdan wakhtigooda ayaa markaa jiray. Sidaas ayuu saddexdan u sheegay. Ma ahe saddexdii uga muhiimseeda sheegayo, inta kalen ayagay raacsan yihiin. Alcilalu laa tatasaaxam ayaa la yidhahdaa, intaba waa suuragal. Nacam, idan xadiidkani inta waajibaadka si u kala horeeyaan. Nacam, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa mas'uulka muslimkaa, madaxweyne ha noqdo, boqor ha noqdo, magac kastoo lahaado, in ay tahay inuu islaamka fidintiisa dad u dirsado, ergooyin u kala diro, dadka uu dirayana dad aqoon leh ay ahaadaan. Haddana siyaasaddii wax ku wadi lahaayeen, diin ku fidin lahaayeen, ummad ku hoggaamin lahaayeenna inuu haddana ku hoggaamiyo u sheego, siduu rasuulku ula dardaarmay Mucaad. Nacam, xadiidka Mucaad waa kaa oo yidhi intaasi sidaasi ugu sheeg. Marka ugu horreysaaye waxa ugu horreeya u sheegaysaa ha noqdeeno, macnaa aad faraysid wey, shahaadat an laa ilaaha ila Allah. Waxaad ku xijisaaye ood fartaa salaada tukashadeeda. Haddii ay taa hore kaa diidaan, tan dambe meel ma lahay. Haddii qofka islaamkiiba soo geli diido, qiritaankii towxiidkaba uu diido, salaad faritaan ma jirtaa? Warkeeda ma jiro. Hadday salaada diidaan, zake ma kaa qaadanayaan? Way ka sii fog tahay. Idan mid waliba faritaankiisa wuxuu ku xiran yahay midka hore ay qaataan. Nacam, xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jira hadday intaa kaa yeelaan xaqii ku waajibay oo aad awood dowladeed ku qaadaysay, ha ku dulmeen dadka. Iyaaka wa karaa'ima amwaalihim. Karaa'im waa jamcu kariima, waa neefka xoolaha ka soocan ugu wanaagsan, ka irmaanka ah, neefka riman, ama ma ahee qoodha wixii la mid ah, xoolaha noo mirkooda ah ama soocooda ah inaad ka qaadid iska ilaali. Waayo taasi waxay noqonaya dulmi bay noqoni buy. Dulmigan haddii laguga habaaro halisaad uga jirtaa. Xadiidka intaasaan laftigiisa uga baxaynaa. Waxaan malinaya alfaadiisa waa cadcaddahay, wax weyn oo sharax uma baahna. Axkaamta laga qaadan karaa way fara badan tahay, aad iyo aad ay u fara badan tahay. Ana azakaata muwaasaatun bayna alaghniyaa'i waalfuqaraa. Waa sax, zakadu waxay ku waajibtaa oo laga qaadaa maalqabeenku, waxayna u waajibtaa oo loo qaadayaa miskiinka ummadda. Meeshan uu yidhi tu'khadu min aghniyaa'ihim, maalqabeenkoodaa laga qaadi, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, faqaradooda ayaana lagu celinayaa. Damiirkayuu u noqonayaa, damiirka dadka deegaanka laga qaadayo miyuu u noqoni mise wuxuu u noqonayaa fuqaraa'u alumma? Culamo qaara way u daliishadeen xadiidkani Zaka meesha xoolaha ay ku waajibtay ay joogaan inaan laga qaadi karin oon meel kale loo qaadi karin. Oo waxay u daliishadeen xadiidkani damiirkan uu yidhi fii fuqaraa'ihim, fuqara'a Yamanuu u jeeday, faqiirada reer Yaman, maalqabeenka reer Yamana laga qaadaya, maalqabeenka reer Yaman unaana la siinaya, meel kale lama geyn karo, miskiin kale looma geyn karo. Masaladaas raggaa u daliishaday ha ahaatee layskuma raacsana, bal waaba laga badan yahay. Waay Allah markii uu sheegayo dadka sakada mudan wuxuu sheegay fuqaraa mutlaqan, wuxuu yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i. Fuqaraha deegaanka ma dhihin, fuqaraa dhammaantoodii guuda u sheegay. Sidaa awgeed waxay dhaheen haddii deegaanka ka waajibtay sakada fuqarada joogtaaye fuqara ka baahi badan ay jirto ama ka xigaalsan ay jirto, waa loo qaadi karaa meesha fuqaradaas. Warkooda waa badan yahay, sharxi wixii rabaa ka itaalacdo in sha Allahu tacaala. Waana loo badan yahay in meel kale oo ka dhibaato badan ama dad kale oo ka mudnaan badan loo qaadi karo. Xadiidkan aan ka gudubne, lafdiga ah qaybta hora xadiidka oo koobnayd waxaa ku jirtay sadaqatan fii amwaalihim, in Allaha iftarada calayhim, alla wuxuu dushooda ku waajibiyey sadaqatan, zakaa loo jeedaa, zakadaasoo fii amwaalihim xoolahooda dhexdooda ku sugan. Fii amwaalihim, lafdigan fii amwaalihim laba arrimood ayaa loo daliishan karoo laga qaadani. Arrin waxaa weeye zakada qofka kuma waajibtee hantidiisay ku waajibtaa, xoolahay ku waajibtaa. Sida awgeed dad sharciga aan mukallafiin ku ahayn sida agoommaha oo kale xoolahooda way gashaa, qofka ma ku waajibtay, xoolahay ku waajibtaa. Qofka waajibkiisa waxaa weeye inuu xoolaha ka bixiyo, fulinta way isaga waxa ku waajibaya. Arrinta labaad oo lafdigaa laga qaadanaya waxaa weeye zakada xoolahaadan guud haanay u gelaysaa, neef hebel neef hebel neef hebel ku dheemayso, laakiin da'da iyo sifaadka neefka laga rabo xadiidka dambaan ku arki doonaa. Xoolahaadan hadday lacag tahay iyo hadday hanti tahayba zakaa ku jirtaa, intaasaa ku jirtaa, ka bixi wey wax lagu dhahayo. Markaan xoolihii guud ahaan ay ku waajibtaa, xoolaha dhexdooda ku waajibtaa maahayna qofkana kuma waajibto sidiisa. Xadiidkan intaan uga gudubno, sharax dheer ayuu ka bixiyey ana daaciyat alwaacid ka bax. Nacam, qaraaraadkan falo culamadana ka gudub, xadiid kaloo dheer wey, wakhtiga naguma simayo. Xadiidka labaad, wa can Anasin radia allahu canhu أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كتب له هذه فريضة الصدقة التي فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين. أنس بن مالك waad garanaysaan, Alansaari khaadimi rasuuli illaah, waxaa laga wariyey أن أبا بكر الصديق، in Abu Bakr Asidiiq radia allaahu canhu aad garanaysaan isna, kataba lahu inuu u qoray sidan soo socotahay. Wuxuu u qoray haadihi middan soo socoto oon caddayn doono, fariidatu sadaqati weeye, waa waajibkii zakada Allatii zakadii oo faradahaa uu waajibiyey ama caddeeyey rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, cala almuslimiina, muslimiinta dushood uu ku waajibiyey weeye tan. Middaan aan kugu qorayo waa waajibkii zakada oo rasuulka muslimiinta ku waajibiyey. Waajibinta Allah waajibiyey, laakiin rasuulka wuu caddeeyey, tii oo rasuulka ummadda caddeeyey. Waalatii waa zakadii amara allaahu bihaa, Allah uu ku amray bixinteeda, rasuulahu, rasuulkiisa uu ku amray, taa waya tan aan kuu qorayo. Kadib wuxuu bilaabay zakadii caddaynteeda. Wuxuu yidhi fii kulli 24 min alibil. Riwaadaha qaar fiidaa ka maqan. Wuxuu yidhi 24 kasta oo geela iyo famaa duunahaa wixii ka hooseeyaaye alghanamu, ari ayaa ka waajibaya. 24 kasto, 25 baab kale wey. 24 kasta oo geelah iyo wixii ka sii hooseeya, 20, 10, 15, 5, waxaa ka waajibayo laga bixinayo alghanamu waa ari. See looga bixinayaa? Fii kulli khamsin shaatun, shan kastaaba wanaydo weeye. Shaat neefka arigaha la yidhaahdaa, labkiisa iyo dhidigiisuba, sida loodaba baqaratun loo yidhaahdo, lab iyo dhidig waxay tahayba. Shaat waa neefka ariga ah, ama ha noqdo riyo warcad ha noqdo ama ida ha noqdee, lab iyo dhidigba. Fii kulli khamsin, shan kastoo geel eba waxaa laga bixinaya oo ka waajibaya neef ari ah. Fa idaa balagat ilibilu, geeli hadduu gaaro 25, 25, 24 iyo 25 hal neefaa u dhexeeya soo maha? 25 geela hadduu gaaro ilaa 35, inta laga gaaro 35, fa fiiha bintu makhaadin unthaa. Fa fiihaa waxaa ku sugan oo ka waajibaya bintu makhaadin, uuray nirigteed, unthaa oo dhadig ah. Oo bintaaba la soo sheegay, unthaa maxaa looga baahday? Waa un tawkiid, xoojin way. Nacam, wuxuu yidhi geela mar hadduu 25 gaaro, 26, 27, 28, 29, 30, ilaa 35 uu ka gaaro, waxaa ka go'aya nirig laba jir gel ah. Afka geeljirta haddaan ku hadalno, bintu makhaad waa sanaday soo dhammaysatay 12 bilood, sanadkii labaad ayaa u bilowday lugta la gashay. 25 ay ka bilaabani. Sanadkii hore 24 haddaad ka bixisay afar ari ah, 25 mar hadduu gaaro nirigtaasaa laga bixinaya. Nirigtaa ayuunbaad ka bixinay ilaa 35 intuu ka gaaro. 36 hadday gaartana waa sidan soo socoto. Nacam. Fain lam takun, haddaynan jirin, Nirigtii laba jir galka ahayd, sanad soo dhammaysato sanadkii labaad galaysay, haddii aynan jirinoo geelaba aan lagu hayn, fabnu labuunin dakar, waa qurbacayda da' ka weyn, saddex jirgal weeye. Dakarin waa lagu adkeeyey isna oo lab ahaa la yidhi, oo ibnaaba las yidhahe, maxaa looga baahan yahay dakar? Waan ku xoojin. Waa sida reer magaalka hadda yihiinoo waxaa laga yaabaa inayna dareeminba waxaan tilmaantan la sheegaya inaan garan. Nacam, geel lab halkaasaa kaga jira sakadiisa qabso. Waxay yidhahan dib u laabanaya geela 24 iyo wixii ka hooseeya waxaan idhi ari way sakadiisa. Shan kastaaba waa neef ari ah. 24 waa meeqa ari? 10kii waa laba ari, 20kiina waa laba neef. Afar ari soo ma ahayn? Afarta kuma jirto ilaa tan shanaad ay buuxsanto. Afarta wax gaar u gelayo waqas wax la yidhaahdo waye taas. Afartan waa iska cafis ilaa ay tirada shanta ka buuxsanto. Shan haddayse buuxsantahay ari waa ka kacaysaa, geelay teg waa haynaa. Waxaan ku laabanayaa bintu makhaad. Makhaad asalkiisa waa rimiga ama foosha. Qisadii ma xusuusantihiin Maryama? Faajaa'aha almakhaadu. Almakhaadu waa fooshii halkaa. Fooshana waa la yidhaahdaa, uurkana waa la yidhaahdaa. Uur laakiin markaan ka hadlayno waa uur dadeed, kan kale rimi baa la yidhahdaa, sooma kan xoolaha. Binta makhaad marka waa uurey nirigteed, uurey inanteed. Ma afreer xamarakaas mise waa afkii reer uurey inanteed? Calaa kullin afka geeljira waxaan diin dhahno waa nirig laba jirgal ah. Sida badan qiyaasta waxaa weeye da'daa markay tahay habarteed waa inay da' kale u riman tahay. Marka uurey nirigteed tani waa iska goysee da' kale ay u riman tahay sida badan. Hal neef neef inaysan rimin way dhici karaysaa, laakiin sida badan da' kale u riman tahay. Nacam, taas waa bintu makhaad. Unthaa waxaan idhi ku xoojin weyn dhadig ah. Waxaa ku xigaya haddii la waayo nirig da'da ah, geelaba aynan ku jirin, waxaa la bixinayaa qurbac ayada da' ka weyn. Iyada maxay sanaday soo dhammaysatay? Sanadkii labaaday bilaabay haysaa, soo maaha? Qurbacana laba sanaduu soo dhammeeyey, sanadkii saddexaaduu bilaabaya. Labuun waa caanalay wey, irmaan. Kan da' uu ka wen yahay qiyaasta waxaa weeye habartii in ay da' kale ku irmaan tahay. Ti asaga ka yareed way la rineed wey, da' kale rineed. Tanna waabay dhashayo da' kale ay ku irmaan tahay wey. Ibnu labuun dhidig waxaa wax lab ah geel halkaasaa kaga jira oo ah nirig da'dii ka yareeday markii la waayo qurbacaan da'dii ka weyneeda la bixiyo. Intay ka bilaabanayaan nirigtan laba jirgalka ah iyo qurbacan saddex jirgalka ah? 25 ay ka bilaabanayaan, 35na way ku egyihiin. Nacam. Faidaa balagat nacam, faidaa balagat 36 ilaa 54, ilaa 45 aan raba. 35 iyo 25 maxaa u dhexeeya?
25 iyo 35 soo 10 ma aha, 10aa u dhexaysa. Nacam, intaas binti mukhaad iyo ibni labuuna is wato oo mid kale beddelka ah ayaa ku dhammaatay. Geelii wuxuu ka gudbay 35, 36 ayuu gaaray ilaa shan laga gaaro 45. Meeqaa u dhexaysa? Isna waa 10. Mar haddii uu geela gaaro 36 ilaa 45 uu ka gaaro, fa fiiha bintu labuun, unthaa ku daray tanna. Bintu labuun waa nirig saddex jirgala, waa qaalintan 2 sanay soo dhammaysay, qurbacii da'dii hore isku da'yihiin oo nirigta isaga ka yareed beddelkeeda loo qaaday ama loo bixiyey. Waa bintu labuun, 2 sanay soo dhammaysatay, sanadkii saddexaad ay fooda gelisay. Waxay ka bilaabatay 36, waxay gaartay 45 bintu labuun. Faidaa balagat alibilu, geeli hadduu gaaro ixdaa, waan bootiyey. Nacam, geeli hadduu gaaro faidaa balagat 46, 45kii neefuu ku daray. 45 wuxuu ahaa binta labuun, saddex jirgal. 46 haddii uu gaaro geela, 46 halaad hadduu noqdo ilaa uu ka gaaro 10 ku dar 60, soo ma haysa? Fa fiiha xiqatun taruuqatu aljamal. Mar hadduu gaaro 46 waxaa ka waajibaysaa qaalin rimikarax. Xiqa mudan wey. Waxay dhahaan laba arrimoodba way mudan tahay. Nacam, maytan saddex waa dhammaysatay, 3 sanay dhammaysatay, 3 jir 4 jir ujeedo wey. Xiqa laba arrimood ay mudan tahay markaas way kartaa, rarasho iyo rimiba way kartaa. Xiqa haddaad gaadiid uga baahan tahay rarasha ay geli. Nacam, haddaad taran uga baahan tahay rimi bay gaartay. Wuxuu kuga adkeeyey taruuqata aljamal oo ratuga abaahinayo, tarqiga tibaalin ay dhahaan xoolo jirta, abaahi iyo abaahi iyo abaahi, soo tibaalin ma aha. Nacam, tani marka 4 jir ay ku socotaa, 3 sana gadaalay iska marisay. Tii ka horraysay binta labuuna ay ahayd, 2 sana ay gadaal marsatay, sanadkii saddexaad ay soo gelaysay. Tan 3 sana ay gadaal isaga dhigtay, sanadkii afaraad ay gelaysaa. Saddex jirka beriga hore dhulkeena waa rimi jiray, laakiin hadda baryahan uma malaynayo ilaa naadir mooye. Nacam, intaan joognay 60, 46aan ka kicinay, 60aan geynay. Waxbaa iska bedelay, 35 ma usaagana ma agta tiradii soo socota waxbaa iska bedelay. Fa fiiha faidaa balagat 61, 60 haddii hal ku darto, 61 hal keliya hadday 60 ku darto ilaa 75, timetable ay ku qorxan tahay in lagu qoro. Hadda blackboard ma hayno, laakiin si fiicana loo qori lahaa. Fa fiiha jadaca, jadaca Taasay ka weyn tahay. Tii hore maxay ahayd? 4 jirgal. Jadaca 4 sanay soo dhammaysatay, sanadkii shanaaday lugta gelisay ama fooda la gashay. Jadciga waa ilka ridashada, waa da'da geela ilkaha ku rito, ilkihii uu la dhashay markaasuu ritaa. Nacam, inta kale marka waa isku noqnoqosho. Geel maxaa uga weyn? Jadaca. Maxaa ku xiga? Xiqa. Maxaa ku sii xiga ka hooseeya? Binta labuun. Maxaa uga hooseeya uga yar? Binta makhaad, beddelkeeda ibnu labuun uu noqon karo. Laakiin marka ibnu labuun la bixinayo waa binta makhaad markii la waayo. Laakiin inaad kaa ka dhex jeclaysatay oo tan beddelkeedan bixinayo tidhaahdo, maya. Nacam, inta kale marka waa laba labo. Haddii mar uu dhaafo tiradan hadda aan joogno jadacada ah oo ugu dambaysa 75, 75 mar hadduu dhaafo, soo noqnoqod weeye. Maruu noqonayaa laba binti mukhaad, maruu noqonayaa laba binti labuun, maruu ahaanayaa laba xiqa, maruu noqonayaa xiqa iyo binta labuun ama binta mukhaad, hadba tirada geela siday tahay. Markii neef neef keliya tahay 25 ayuu ka soo bilaabanayaa bintu makhaad, 36 wuxuu ka bilaabanayaa binta labuun, ilaa uu jadaca ka soo gaaro, uu ka soo gaaro 75 oo jadaca, da'daasa uga weyn. Inta kale waa isku laablaabasho marka. Faidaa balagat 76 ilaa 90, wax badanaa ku darmay, fa fiiha binta labuun. Wakhtiga ayaanan nagu simaynin, wakhtiga nooma saamaxayo lalaabadkan laba qaalmoodoo da'da, laba da'da, laba da'daas, hal da'da iyo hal da'da la isku kabayo. Cashirka dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.